لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت فأولى لهم. Dersigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 20aad ee suuratu Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aayaddan Ilahay wuxuu kaga warramaya subxaanahu watacaala dadkii muminiinta ahaa intaan suuradaha jihaadka lagu faray aan la soo dejin inay oran jireen qaarkood: maxaa jihaadka loo waajibin waayey? Suurad jihaadkana lagu farayo maxaa loo soo dejin waayey? Dabadeedna markii jihaadkii uu yimaado, qeyb ka mid ah inay arintaas ay dhibayso waa kuwa munaafiqiinta ah. Awal waa la isku hublanaa, lama kala soocnayn, laakiin markii jihaadkii uu soo degay markaas ayaa la kala baxay oo mumin iyo munaafiq loo kala baxay. Gaalada hadda awalba gaalnimada iyaga way cadday. Allah wuxuu yidhi: wayaquulu ladiina, kuwii waxay odhanayaan, aamanuu rumeeyey, lowlaa nuzilat, hallaa unzilat, maa la soo dejiyo, suuratun, suurad, furida fiiha alqitaal, jihaadka lagu faray oo lagu waajibiyey, maxaa loo soo dejin waayey? Allah wuxuu yidhi: faidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad marka la soo dejiyo, suuraddaasoo muxkamatun, macnaheeda la sugay oo aan waxba laga nasakhin, oo suwarka jihaadka laga waramo wax mansuukha sideeda kuma jiraan. Waa laga yaabaa acmaasha qaarkood mararka qaarkood qaar ka mida in la yidhaha sidan ha laga daayo ama wax laga nasakho, laakiin guud ahaan jihaadka marna isaga lama nasakho. Intii la joogay Madiina ayayna suuradaha jihaadku haddii badanaba ay soo degeen. Faidaa unzilat, marka la soo dejiyo, suuratun, suurad, muxkamatun, macnaheeda la sugay oo aan la nasakhin ama macnaheedu uu cad yahay, oo wadukira, la xuso, fiihaa, suuraddaa dhexdeeda, alqitaalu, dagaalkii gaalada lala dagaalamayay lagu xuso. Wadukira bimacnaa furida ama kutiba, sidaas wey. Sheegitaan keliya maaha hala jihaado ayaa la isfaray oo laisku waajibiyey. Qitaalka iyo jihaadku macnahaan waa kala duwan yihiin. Qitaalku waa dagaal toosa isagu, laakiin jihaad marka la yidhaahdo naftaa lagu jihaadaya, xoolihii baa lagu jihaadayaa, waxaan ku yidhaahdaye carabkii baa lagu jihaadaya, qalinkaa lagu jihaadaya. Jihaadku meelo badan buu gala. Wajaahidun bihi jihaadan kabiira, qur-aankii baa lagu jihaadaya. Allah wuxuu yihi: ra'ayta, waad arkaysaa markaas markii suurad kuwii markii shalay ay lahayn dadka muminiinta ah, Ilaahay maxaa usoo dejin weynay suurad jihaadkana lagu farayo? Markii suuraddii jihaadka lagu faray lasoo dejiyo, ra'ayta, waxaad arkaysa, aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, kuwii qalbiga ka jirana. Maradkan waa maradkii caqiida xumada ah oo nifaaqa ah. Kuwii qalbigooda marad uu ku sugnaa, cudur waa gaalnimii qarsanaya iyo nifaaq. Waxaad arkaysaa kuwaas yanduruuna, iyagoo ku soo eegay, ilayka, adiga xaggaaga, nadara almaqshiyi ka nadari lmaqshiyi, sida kii lagu daboolay eegmadiisa oo kale, caleyhi, korkiisa, min almowti, geeri xaggeed, sidii qof geerida ay kusoo xaadday oo naftu ay ka dhacayso indhaha uga galalacsiiyo oo kale, saasay agtaada indhaha uga galalacsiinaya. Macnaha baqdinta ay baqayaan, ay naxsan yihiin wey. Qofku haddii uu boqo ay indhaha waa isa ka galacsiiyo, maxaa indhaha dhaqaaqooda badiya. Ra'ayta, waad arkaysaa markii jihaadkii la soo dejiyo, aladiina, kuwii, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, yanduruuna, iyagoo kusoo eegaya. Ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna, xaal ay kusoo eegayaan ayaad arkaysa, ilayka, adiga xaggaaga, nadara almaqshiyi ka nadari lmaqshiyi, sida kii lagu daboolay eegmadiisii oo kale, caleyhi, korkiisa, min almowti, geeri xaggeed laga daboolay oo sakaraadka kusoo degay, sidoo indhaha uga galalacsiiyo ayay indhaha agtada uga galalacsiinaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: fa awlaa, halaag ayaa lahum, kuwa u sugnaaday, bilaaya kuwa u sugnaatay, daacatun, daaco, iyo wa qowlun, hadal, macruufun, oo la yaqaan ayaa waajibkoodu ahaa. Amruhum, amarkoodu waxaa la rabay inuu noqdo daacatun, daaco, wa qowlun, iyo hadal, macruufun, oo la yaqaan, oo ah inay jihaadkana nabiga ku adeecaan calayhi salaatu wasalam iyo amarka Ilahay inay qaataan.
War wanaagsanna ay sheegaan oo ah amarkii waa qaadanayo waaya. Fa awlaa lahum, sida hadda aynu sheegnay ee laba tafsiir bay culimmadu mareen. Qaar waxay yihiin fa awlaa lahum, halkaas lagu istaagayahay. Awlaa marka macnaheedu wuxuu noqonayaa belaayaa u sugnaatay ama halaag baa u sugnaatay. Awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa oo kale wey. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen fa awlaa waa mubtada oo daacadii daacatun qowl macruufun ayaa khabarkii noqonaysa. Fa awlaa waxa u habboonaan lahaa lahum iyaga daacatun daaco ay ateecaan Allahi rasuulkiisa sala allahu calay wasalam, iyo waa qowl hadal inay ku hadlaan macruufun oo la yaqaano sharciga ku fiican oo ah amarkii waa qaadanayo waaya. Haddii fa awlaa lahum laga dhigo fa awlaa halaag ayaa lahum u sugnaaday daacatun, markaas khabar bay noqonaysaa, maxaan ku mubtadihii loo soo qadaray. Amruhum taladooda waxay ahaan lahayd oo ku fiicnay daacatun adeecid Allah rasuulkiisa ay adeecaan iyo wa qowlun hadal macruufun oo la yaqaan. Faidaa cazama alamru, Allah wuxuu faidaa cazama markuu go-o alamru taladii markay go-do jihaadka, macnaha qofkii amarka jihaadka hayay Ilaahay xaggiisa markii laga faray, haddii talada iyo go-aanka nebigaa iskale calayhi salatu hala jihaado waka. Faidaa cazama markuu go-o alamru taladii jihaadku markay go-do oo go-aanka jihaadka la qaato, falow sadaquu llah, haddii ay Allah daacad u noqon lahaayeen markaas Ilaahay hadday run u sheegi lahaayeen oo macnaha iimaanka ay sheeganayeen hadday Ilaahay u dhabayn lahaayeen markaas lakaana run sheegiddaas iyo daacadnimadaas ayaa wuxuu ahaan lahaa lakaana qowlkoodaas macnaha ay Ilaahay ay run u sheegan ayaa wuxuu kaanada macnaha isimkeedii lakaana qowluhu ama lakaana sidquhu warkoodaasa wuxuu ahaan lahaa khayran mid u khayr badan lahum iyaga waka. Laakiin faidaa cazama alamru taladu markay go'do, halkaa culimada qaarkood waxay u qadareen markaas ayaa dahara kidbuhum beentoodii markaasay muuqanaysa ay lahaayeen muminiin baana ama daacad baan leenahay ama waa fiicannahay markaas soo baxaysa. Dabeedna falow sadaqu llaaha, Ilaahay hadday u run sheegi lahaayeen, Allah hadday daacad u noqon lahaayeen oo jihaadka sidii loo furay u geli lahaayeen, lakaana sidqigoodaas iyo runta ay daacadnimadoodaas ayaa waxay ahaan khayra mid u khayr badan lahum iyaga. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala fahal casaytum ma mudantihiin dadow in tawallaytum haddaad jeensataan oo Ilaah daacadiisa aad ka jeensataan an tufsiduu inaad fasaadisaan fi lard arladii aada fasaad kaga shaqaysaan oo watuqaticuu aada googoysaan arxaamakum riximyaalkiiniina aada jadhaan. Halkaana Ilahay wuxuuna ku sheegaya subxaanahu watacaala dadku mar hadday Ilaahay daacadiisii ay ka tagaan inay samaynayaan kow fasaad arlada Ilahayna kaga shaqaynayaan oo wax xun inay arladii kaga shaqeyn, dhinaca kalena riximkoodii qaraabadoodii inay goynayaan oo qaraaba goys ay noqonayaan. Fahal casaytum ma mudantihiin in tawallaytum haddaad jeensataan oo Ilaahay daacadiisa iyo daacada rasuulka aad ka jeensataan, macnaha waxaad mudan tihiin wey an tufsiduu inaad fasaadisaan fi lard arlada dhexda fasaad inaad kala shaqaysaan. Oo fasaadkaasi waa kufrigii iyo macaasidii ayaad arlada kaga shaqaynaysaan wey. Culimada qaarkood waxay in tawallaytum haddaad dadka arrimahooda aada tawalidaan oo aad madax noqotaan ma mudan tihiin an tufsiduu fi lard arlada inaad fasaad kaga shaqaysaan. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa markaad madax noqotaan qaarkiin arlada fasaad baad kaga shaqaynaysaan oo watuqadicuu aada googoysaan ayaad mudan tihiin markaas arxaamakum riximyaalkiiniina aada jadhaan. Riximkoo haddii la gooyaa waa kabiira min alkabaa'ir, sida la ogyahay qofku qaraabadiisi inuu gooyo. Allah ulaaika kuwaas arlada fasaadka kaga shaqaynaya markay daacadii Ilaahay ka jeensadeen oo cibaadada Ilaahay ay diideen, arlada fasaad kuwa kaga shaqaynaya riximyaalkoodana goynaya, ulaaika kuwaas aladiina kuwii weye lacanahum ullah, Allahu lacnada ku dhiftay, Ilahay waa kuu naxariista ka dheereeyey. Fa asamahum kuwa Ilaahay waa dhiga tiray xaqii dhegahooda inuu galo ayaa Ilaahay ka xiray, waa dhiga tiray. Wa acmaa Ilaahay wuu tiray absaarahum indhahoodiina ina beel baa Ilaahay ku riday oo xujajkii iyo daaishii iyo xaqii marna arki maayaan. Afalaa yatadabbaruuna warma waanay fiirfiirinayn oo aanay fahmayn alqur'aana qur-aanka miyaanay fahmayn? Oo hadday qur-aanka fahmaan maxaa dhici lahaa? Fayactabiruu way cibro qaadan lahaay, waxay fahmi lahaayeen qur-aanku Ilahay xaggiisa inuu kasoo dega xaq inuu yahay. Afalaa yatadabbaruuna war maxay ugu u fiirfiirin layihin? Tadaburku waxaa weeye Hadalka macnihiisa in la dhuuxo oo hoos loogu daadego, oo markaad akrinaysid waxaad akrinaysid inaad la socotid, qalbigaagu inuu fahmayo. Afalaa yatadabbaruuna, macnaha fahmi mayaan miya alqur'aana, qur-aankii fiirfiirin miyaan miya, macnihiis fahmi mayaan miya? Oo hadday fahmi lahaayeen waa kuwaana qaadan lahaayeen. Am calaa quluubihim, amtaan tii muqadacadaha wey, bal iska badaaya, calaa quluubin, am ay calaa quluubihim, quluubtooda aqfaaluhaa qafiladeeda miyaa saaran? Macnaha kuwa gaalada ayaa loo jeedaa. Am bal iska badaaya, calaa quluubihim, quluubtooda korkooda ma waxaa ah aqfaaluhaa qafiladooda miyaa saaran? Qofka qalbigiisa qafil baa ku xir marka la yidhaahdo, macnaha waxa fahmi maayo wey, tadabur ma leh, wax gelayaa ma jiraan. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii irtaduu noqday calaa adbaarihim, dabooyinkoodii iyo gadaalahoodii kuwii dib ugu noqday, min bacdi maa tabayana, markuu u cadaaday ka gadaal, lahum iyaga alhudaa, hanuun markuu u cadaaday ka gadaal, ashaydaanu shaydaan ayaa sawala u qurxiyey lahum iyaga, oo wa amlaa u yidi diilo dheereeyey lahum iyaga. In aladiina irtaduu calaa adbaarihim, culimmadu waxay u badan yihiin, waana sida raajixa ah, munaafiqiintii loo jeedo. Markii hore yiri nabigaan raacana calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna munaafiqiin noqday. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa nimanka yahuudda ah oo reer Madiina, maxaa yeelay markii hore xaqa way rumaysnaayeen, nabiyullaahi Maxamed inuu imaanayo calayhi salaatu wasalaam way ogaayeen, way sugayeen, laakiin markii nebiga lasoo saaray calayhi salaatu wasalaam ayay dib u laabteen. In aladiina kuwa irtaduu laabtay calaa adbaarihim, dabooyinkooda kuwii dib ugu laabtay, macnaha markay xaqii arkeen oo u caddaaday dabadeed xaqii beeniyey oo ridoobay, min bacdi maa waa kan waqti ka gadaal tabayana uu caddaaday lahum iyaga alhudaa, hanuunkii markuu u caddaaday ka gadaal oo xaqii hanuunkii ay ogaadeen, ashaydaanu shaydaan ayaa kuwaas sawala u qurxiyey lahum iyaga. In aladiina irtaduu calaa adbaarihim, marka inada khabarkeeda halkaasoo dhacay. Ashaydaanu shaydaan ayaa sawala u qurxiyey kuwaas lahum iyaga, waxay samaynaya shaydaan ayaa u qurxiyey, wa amlaa waa u yididiilo dheereeyey lahum iyaga. Shaydaankiina waa u yididiilo dheereeyey, wuxuu ku yidhi: waqti dheer baad sii noolaanaysaan, aakhiru ma jidho, maxaan barwaaqadiina isaga jira, adduun iska raaxaysta. Waa kan wa amlaa. Culimada qaarkood Allah bay u celiyeen, waxay yidhaahdeen wa amlaa, ilaahayna waa u seeta dheereeyey lahum iyaga, oo ciqaabka adduunyada ilahay uusa dejin, waa uga kaadiyey. Taasaa keenta marka inay shaydaanku wuxuu u qurxiyey iyo gaalnimadii riddadii inay kusii socdaan. Laakiin macnaha hore wa amlaa in loo celiyo shaydaanku inuu faacilu yahay sidaasaa fiican, culimada in badan ay rajaxeen. Wa amlaa waa u yidi dilo dheereeyey lahum iyaga. Daalik ciqaabkaas nimankaas waxay ku muteen waa ka shaydaan inuu la wareegay taladoodii, biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii inay u yidhaahdeen munaafiqiinta wali laga hadlaya. Daalika sidaa waxay ku muteen kuwa laga soo hadlayay munaafiqiinta ah, biannahum bisababi annahum iyagu, sidaasaa fiican daalika khabarkeeda biannahum in laga dhigo warka sidaa la isugu xiro. Culimada qaar baa alamru daalika iyo usoo qadara, laakiin saana fiican. Daalika arrintaa waxay ku muteen nimankaas munaafiqiinta ah in shaydaan goorada loo geliyo oo siduu doono uu ka yeelo, biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen liladiina kuwii inay u yidhaahdeen karihuu nacay maa nazala allahu wixii ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, sanudiicukum waxaanu idinku adeecaynaa fii bacdi alamri, talada wax ka mid ah ayaanu idinku raacayna. Marka biannahum qaaluu waa munaafiqiintii iyaga, liladiina yaa loo jeedaa, waxaa loo jeedaa nimankii gaalnimada cadaysanayay oo mushrikiinta ah. Culimada qaar waxay yidhahdeen liladiina karihuu waa yahuudi, labadaba waa dhici karta. Marka mushrikiinta ama yahuuddiga waxay ku oranayeen talooyinka qaarkood waa idinku raaceen, oo maxay tahay? Waa fii cadaawati nabiyi sala allahu calayh wasalam, dagaalka nebiga lala dagaalamay iyo xaqa waa idinku raacsannahay bay oran jireen. Daalika ciqaabka waxay ku muteen nimankaas munaafiqiinta biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay u yidhaahdeen liladiina kuwii karihuu nacay oo karahsaday maakii nazala allahu allah uu soo dejiyey, ama waa mushrikiinta ama waa yahuude, sanudiicukum bay ku yidhi waa idinku raacaynaa fii bacdi alamri, talada qeyb ka mida idinku raacaynaa, oo ah cadaawadda nebiga iyo xaqa calayhi salaatu wasalaam.
Allah wuxuu yidhi: wallaahu Allah yaclamu, waa ogyahay, israarahum, sirtooda iyo waxay qarsanayaan, isku qarsanayaan. Haddii Ilaahay waa ogyahay, waana ka abaalmarinaya. Halkaa waxaynu arkayna nimanka munaafiqiinta waxaa lagu eedeeyey gaalada inay ku yidhaahdeen waxuun talada ka mida idinku raacayno. Intay ku ba'een intaas wey. Ka waran qofka hadduu yidhahda gaalay waxa soo jeedisan waa idinku raacayba, wax alle hadday siyaasad tahay, hadday caqiido tahay, hadday maxaan ku idhahdaay arrimo dhaqaale ay tahay, kulli waa idinku raacay. Kaa haddii isagu warba male, meel daran buu ka dhacay. Nimankan waxaa lagu eedeeyey iyagoo inkastoo munaafiqiin ahaayeen, haddana gaaladii wax walba kuma raacin, waxbaan idinku raacaynaa bay yidhaah. Wallaahu Allah yaclamu, waa ogyahay, israarahum. Asraarahum culimada qaar baa akhriyay, markaa jamcu sirin weye. Asraarahum ay sirahoodii Ilaahay waa ogyahay. Israar marka hamsada lahoos, israarahum masdar bay noqonaysaayo, macnaha sirta waxa ay qarsanayaan, israaru qarsashada waxay qarsanayaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala, qarsashadooda macnaha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: fakayfa, sideeba xaalkoodu ahaanaya, idaa waqtigii kuwaas tawafathum ay oofsato almalaaikatu, malaa'igta ay oofsadaan, yadribuuna, xaal ay malaa'igtii garaacaya, nafta markii ka qabanaya, wujuuhahum, wejiyaalkoodii, wa adbaarahum, iyo dabooyinkoodii, gaaruma naarad ay kaga garaacayaan. Alla kuwa xaalkoodu sidee noqonaya markaa lagama warrami karo wey, hoog iyo baaba haysta. Daalik ciqaabka waxay ku muteen mar kale markay dhimanayaan malaa'igtu ay oofsanayso in dhabaradooda, waxaan leeyahay wejiyaalkooda iyo dhabaradooda iyo dabooyinkooda inay ka garaacaan oo gaaruma naarad ay ku garaacaan, waxay ku mutaysteen biannahum iyagu isaga annahum kuwaasi itabacuu, inay raaceen adduunyadii, maa askhada Allaha, wax kastoo Ilaahay caragelinaya ayay raaceen, wax kastoo Ilaahay ka caroonayo ayay raaceen. Wa karihuu, waxayna naceen, ridwaanah, Ilaahay raaligelintiisa ayay naceen. Wixii Ilahay raalli uu ka ahaana way naceeno, way ka tageen. Fa axbada, sidaa daraaddeed Ilaahay wuxuu buriyey, acmaalahum, acmaashoodii Ilaahay waa buriyey subxaanahu watacaala. Macnaha waxba laga soo qaadi mayo acmaashoodii u muuqanayay wax wanaagsan inay yihiin. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala: am xasiba aladiina, am kuwiima waxay u maleeyeen, bal iskaba daaye, axasiba aladiina, kuwiima waxay u maleeyeen, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, waa cudurkii nifaaqa iyo gaalnimada, kuwii quluubtooda ku qarsanayay ma waxay u malaynayaan adduunyada an lan yukhrija Allaahu, Allah inaanu soo bixinayn, adqaanahum, xiqdigooda iyo xasadka muslimiinta ay u hayaan iyo xaqa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inaanu banaanka soo dhigay mayay moodayaan? Waa ka am xasiba aladiina, ay bal iska baday, axasiba aladiina, kuwii waxay u malaynayaan, fii quluubihim, quluubtooda, maradun, cudur uu ku jiray, waa maradkii xagga caqiidada qofka ka geliyey, an lan yukhrija Allaahu, Allah inuusan soo bixinayn, adqaanahum, an lan yukhrija Allaahu, ay annahu shaniya lan yukhrija Allaahu, Allah inaanu soo bixinayn, adqaanahum waa jamcu diqni, urgunudka iyo ciqabka belada ah oo qofka qalbigiisa ku urura ayaa la yidhaah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, la araynaakahum, rasuulki Ilaahay waanu ku tusi lahayn kuwa munaafiqiinta, waanu ku bari lahayn. Fala caraftahum, markaasaad waxaad ku aqoonsan lahayd, bisiimaahum, calaamadooda ayaad ku aqoonsan lahayd. Ilaahay uu kuu sheegay inay calaamad u tahay. Walow nashaau, haddaanu dooni lahayn, la araynaakahum, Ilaahay wuxuu yidhi haddaanu dooni lahayn kuwa munaafiqiinta ah qof qof baanu kuu bari lahay, cayntoodaan ku bari lahay. Fala caraftahum, markaasaad ogaan lahayd, bisiimaahum, calaamadahooda lagu yaqaan, calaamada lagu yaqaan ayaad garan lahay. Waa ka oo Ilaahay wuxuu kuu sheegi lahaa qofkaad calaamadaas iyo calaamadaad ku aragtid munaafiq weeye, ogow, macnuu sidaa weeye. Allah wuxuu yidhi: walatacrifannahum, rasuulki Ilaahay wallaahi baan ku dhaartay, latacrifannahum, kuwa munaafiqiinta waad aqoonsanaysa oo aqoonsanaysa, waxaad ku garanaysaa fii laxni lqowli, hadalka kiisa laaxinka ayaad ku garanaysaa. Laxni lqowl meeshaynu ka naahno weeye ee hadal dalab leh, waa ka cod dalab leh, lug dalab leh laga garan og. Soomaalida iyaga yidhaah qofbaa hadal buu kuu sheegayaa, wax fiican buu kaaga dhigayaa hadalkiisa, waxaa laga yaabaa inuu kugu ammaanayo, inuu wax kale kuu qurxinayo, laakiin hoostuu cadaawad ka wataayo, waa fahmaysa inuu rabo inuu lun kuu qodo, saasoo kale wey.
Walatacrifannahum, waad garanaysaa garanaysaa kuwa munaafiqiinta ah, fii laxni lqowli, hadalka kiisa leexsan oo dalabta leh oo qalloocan baad ku garanaysa. Waa ka oo warkooda waxaa laga fahmayaa hadday xataa wax wanaagsan kuu sheegayaan cadaawadda nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabta iyo xaqa ay u hayaan. Wallaahu Allah ayaa yaclamu og acmaalakum, acmaashiina Ilaahay waa ogyahay, wax kastoo samaysaanna Ilaahay waa ogyahay, waana idinka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yihi: walanabluwannakum, wallaahi baan ku dhaatay, lanabluwannakum, waanu idin imtixaamayna oo idin imtixaamaynaa dadow, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaanayno, ilaa aanu bannaanka soo dhigayno, almujaahidiina, kuwa jihaadaya oo jihaadku uu ka dhab yahay, oo minkum, idinka mid ah, wasaabiriina, kuwa sabrayana aanu ka ogaano oo aanu bannaanka soo dhigno, oo wanabluwa, aanu jirabno, akhbaarakum, wararkiinana aanu jirabno, waxaad sheegaysaanna runnimadooda aanu imtixaanaho bannaanka aanu soo dhigno. Walanabluwannakum xataa naclam mujaahidiin. Mar badan baan cilmigaan soo marnay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa dadku ay sameeyaan iyo waxaysan weli samaynba Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Waxay samayn doonaan xataa oo ay mustaqbalka ay samayn doonaan Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Marka cilmigan cilmu duhuur baa la yidhaah. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah qofka waxa uu ku ogyahay ilaa qofku uu sameeyo oo dadku ay arkaan oo bannaanka uu soo dhigto, ama cod ama ficil bannaanka kusoo dhigto, qofna Ilaahay kuma ciqaabo subxaanahu watacaala wixii horay Ilaahay ugu ogaa subxaanahu watacaala. Waa ka marka qofka waa imtixaan baa la marinayaa, marka si waxa uu yahay banaanka loo soo dhigo, markaas ayaa qofkii banaanka kusoo dhacay, hadduu kaafir yahay, hadduu munaafiq yahayba, imtixaankaas lagu kala haray. Walanabluwannakum, Allah wuxuu yidhi waa idin imtixaamayna, idin imtixaamayna, xataa naclama, ilaa aan banaanka soo dhigno oo macnaha la wada arko, almujaahidiina, kuwa jihaadaya, oo minkum, idinka mid ah, minkum xaal idinka mid yihiin, wasaabiriina, kuwa sabrayana waa ogaanayna, oo macnaha jihaadka ku sabraya oo adkaysanaya. Wanabluwa, waanu jirabeynaabaa Ilahay yidhi, akhbaarakum, wararkiina afka aad ka sheeganaysaanna waa imtixaamayna. Qofku wuxuu doonuu sheegtaa, laakiin marka la is-imtixaamo ayaantaasa la kala haray, wuxuu sheeganayay maka dhab ay ahaayeen mase dhabkama ahayn. Ina aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, hor istaagay, annaasa, dadkii kalena ka hor istaagay, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diintiisa, oo washaaquu, khilaafay, hareer maray, alrasuula, rasuulka Muxamedana sala allahu alay slm hareer maray, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday ka gadaal, lahum, iyaga, alhudaa, hanuunkii uu caddaaday, lan yaduru llaha, kuwaas ku dhibi mayaan Allah, shay-an, waxbana Ilaahay ma yeelayaan haba yaraate. Wasayuxbitu, Allahna wuxuu burin doonaa, acmaalahum, acmaashoodii khayrka u muuqanaysana Ilaahay wuu burinayaa subxaanahu watacaala. Weli waxaa inoo socda nimankii gaalada ahaa dhaqamadoodii xunxumaa iyo sida Ilaahay u ciqaabayo subxaanahu watacaala. Ina aladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay, oo wasaduu, hor istaagay, can sabiiliillaah, jidkii Ilaahay ayay ka hor istaageen dadkii kale, oo washaaqu rasuula, rasuulkiina hareer maray, rasuulka Ilaahayna khilaafay sala allahu calayhi wasalam, min bacdi maa tabayana lahum alhudaa, markii hanuunkii u caddaaday ka gadaal. Ee labadii qowl baa weli kula socda oo kala ahaa in loo jeedo munaafiqiintii markii xaq u caddaaday kadib ridoobay oo diintii ka laabtay, ama yahuud inay yihiin oo xaqnimada risaalada nabiyullaahi Maxamed ogaa calayhi salaatu wasalaam, oo markii nebigii lasoo saaray nebigii beeniyey oo la dagaalamay sala allahu calayhi wasalam. Qolo kastoo ay yihiin nimankaas, lan yaduru llaha, Allah ku dhibi mayaan, shay-an, waxbana Ilahay ku dhibi mayan haba yaraata, Ilahay waxma yeeli karaan. Wasayuxbitu, Allahna wuu burinayaa, acmaalahum, acmaashoodii, sadaqaadkoodii iyo raximkay xiriirin jireen iyo wax wanaagsan adduunka ay sameeyeen u muuqday, macnaha wax fiican caqiidu waaye, waxaas Ilahay waxba ka soo qaadi maayo subxaanahu watacaala. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu llaha, Ilaahay ogolaada oo Ilaahay ateeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana ateeca sala allahu calayhi wasalam. Walaa tubdiluu, ha burinina, acmaalakum, acmaashiina aada Ilaahay ugu dhowaanaysaanna Ha burinina oo markaa ajarkooda aada weydaan. Oo burintu maxay ku imaanaysaa? Qofku inuu ridoobo bay ku imaan kardha, Ilah baan ka magangal. Waxay ku imaanaysaa macaasidii bay ku imaanaysaa, kabaar waaweyn qofku inuu sameeya ku imaanaysa, istusus iyo ha lagaa sheegay ku imaanaysa. Intaba culimadu way sheegaan. Ina aladiina kuwa kafaruu, marka qofku camalkiisa Ilaahayna ha caabudo, camalkiisana ha ilaasho, Allah rasuulkiisana ha adeeco, camalkiisana inuu buro qofku waa inuu waxyaalaha acmaashu ay ku buraan waa inuu had jir ka digtoon yahay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu hor istaagay, dadkii kalena ka hor istaagay, can sabiiliillaah, Ilaahay jidkiisa subxaanahu watacaala. Sida mar haddii qofku uu gaaloobo, inuu dadka kale gaalnimada faro oo uu kula dadaalo oo xaqa ka hor istaago waa dhaqan uu iska leeyahay. Ma jiro gaal gaalnimadiisa keliya ku eg. Marka qaarkood waxaad maqlaysaa dadku odhanaya gaaladu, nimankaas gaalada oo kale dadka diintiisa ma faragashadaano, waxaa jirta adigu rumay ku faragashan mayaan, waxba kama jiraan. Waynu arkaynaa hadda Yurub iyo Maraykan iyo sida dadka ehludiinka iyo dad diinta Islaamka ay ula dagaalamaya, ma ogola. Uma dabadeedna maatuu dhintay, walxaal hum iyagoo kufaarun gaalo ah. Markii hore way gaaloobeen, dadkiibay diintii ka hor istaageen oo kala dagaalameen iyo xaqii, gaalnimadii bayna ku dhinteen. Falan yakfir allaahu, Ilaahay u dhaafi maayo kuwaas, lahum iyaga weligood Ilahay u dambi dhaafi maayo subxaanahu watacaala. Qof gaalnimo ku dhintay sideeda Ilaahay wuu dambi dhaafaya marna lama oran karo. Ilaahayna weliguu dambi dhaafi maayo subxaanahu watacaala mar hadduu gaalnimo ku dhintay. Waagi dhaweyda habartii Ingiriiska xukumi jiray waqtiga dheer inkaarta qabtay ay dhimatay, dad badan oo muslimiinaba maxaanku idhahdaa ay u tacsiyeeyey, qof wanaagsan bay ahayd. Wataas waa nasiib dar. Caalamul islaami qoftaas waxay ku samaysay intay boqoradda ahayd qof ku sameeyey oo soo maray hadduu jirana waa yar. Maxaa yeele kala googoyn la kala googooyey, gumaysi la gumaystay, ilaa habartaan midnaa 100 sanay gaadhay, waqti dheer bay jirtay, waa tii taariikhda la ogay. Qofkaasoo kale marka haddii xataa aysan muslimiinta dhib u geysan, xataa maxaanku Ilaahay waa u naxariisanayaa iyo waa loo dambi dhaafayaa iyo afkaaga ka ilaasho. Weliba qofkaas sidaa yidhaahdaa diintiisaba khatar gelaysaba, maadaama Ilaahay uu si cad u sheegay qofka gaalnimo ku dhintay Ilaahay inuusan weliguu dambi dhaafay subxaanahu watacaala. Allah wuxuu yidhi: falaa tahinuu, ha daciifinina, ha jilcinina, watadcuu walaa tadcuu, hana u yeeranina, ila salmi, heshiis gaalada aad la heshiisaanna ha dalbanina. Walxaale antum idinka ayaa muminiinay alaclowna kuwa sarreeya oo adkaanaya idinka ah, haddii iimaanku idinka dhabaya. Halkaana Ilaahay wuxuu idinkaga reebaya dadka muminiinta ah wahni inuu ku dhaco. Wahnigu waxa wey waa dacf, waa xubu dunyaa wa karaahiyat lmowt. Qofku adduun jacayl inuu ku tago, noloshuu rabaa, geerida ma rabo, caruurtiisa iyo xoolihiisa iyo shaqadiisa iyo ayuu iska rabaa inuu iska dhex joogo, inuu Ilaahay dartiis u dhinto, in Ilaahay dartiis loo dhibo ma rabo. Taasa Ilahayna ka reebaya. Walaa tahinuu, ha daciifinina gaalada, macnaha ha u jilcinina. Watadcuu walaa tadcuu, ha u yeeranina, ila salmi, nabdoonaan ha u yeeranina. Waa heshiis gaalada la heshiisaan idinku ha dalbanina. Maxaa yeelay muslim heshiis gaalada ka dalbay dee daciif weeye, waa ka iyaguna kuu turi maayaan, maalinta kaa helaan waxba kuu dhaafi mayaan. Aayaddii aynu kusoo marnay Suurat Lanfaal oo Ilaahay wain janaxuu lisalmi fajnax laha, haddii ay nabadgelyo u iishaan ula iilo ayaa Ilaahay ku yiri nabiga calayhi salatu slam. Iyo aayaddan see loo jamcinaya? Ilaahay uu leeyahay walaa tadcuu ila salmi, gaalada heshiis ha la gelina. Waxaa loo jamcinaya macnuhu waa cadiya. Taasna waxay ka hadlaysaa markay gaaladu dalbadaan heshiis oo yidhahdaan waa nala heshiiyo, ama waa laga yeelaya ama waa laga diidaya. Tanna waxaa layna ka reebay muslimiintu iyagu inay dalbadaan inay gaaladii la heshiiyaan oo aan la dagaalamay. Waa ka marka labada aayadood isma leh. Maxaa marka layna ku diidayaa wahniga iyo dacfiga iyo in la isdhiibo? Wa antum laclowna baa Ilahay, haddaad muminiin tihiin idinka ayaa sareeya, kuwa sareeya idinka wey. Wa antum idinka ayaa alaclowna kuwa sareynta badana oo gaaladii ka adkaanaya. Wallaahu Allah ayaana macakum idinka idinla jira. Walan yatirakum, Ilaahayna nuqsaamin mayo, acmaalakum, acmaashin Ilahaad ku caabudaysaanna ajarkooda waxba Ilaahay idinka nuqsaamin mayoho. Ay yanqus yatirakum.
Bimacnaa yanqusukum wey, waxba Ilahay idinka dhimi maayo subxaanahu watacaala. Waa ka marka dadka haddii iimaan laga helo, Ilaahay baa la jira subxaanahu watacaala. Iimaan dhabaa laga hadlay, sheegasho lama rabo. Inama alxayaatu noloshii addunyaa ee dhoweyd lacibun dheel caruureed wey, walahwun dheel waayeel wey, wax waqtiga laysku dhaafiyo wey. Nolosha adduunyada kulligeed waa iska un habaal dhex wey, wax waqti yar caruur ku ciyaadho ama dad waaweyn xoogaa waqti isku dhaafiyaan wey. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan oo watattaquu, Allahna aad ka cabsataan, yu'tikum, Allah wuxuu idin siinayaa, ujuurakum, ajaryaalkiina iyo abaalyaalkiina ayaa Ilaahay idin siinaya. Iimaan saxiixa iyo taqwo markii laydinka taqwada waxa weeye wax kastoo Ilaahay lagu caasinayo, kufri ugu horeeya, shirki in la iska ilaaliyo, dhinaca kalena Ilahay in la caabudo subxaanahu watacaala oo towxiid iyo camal saalix Ilahay in lagu caabudo. Yu'tikum, Allah wuxuu idin siinayaa labada shardi marka laydinka helo, ujuurakum, abaaladiina ayaa Ilaahay idin siinaya. Walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiisan mayo, amwaalakum, xoolihiina oo dhanna Ilaahay idin weydiisan mayo. Taqriiban waxay mufasiriin meeshan waa ku ijmaaceen amwaalakum in loo jeedo jamiica amwaalikum, xoolihiinii oo dhan keena laydin oran maayo. Laakiin maxaa layna faray? Xoogaa yaroo zaka ah, 2.5% wax yar in la bixiyo. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: in yas'alkumuuhaa, xoolihiina oo dhan haddii Ilaahay uu idin weydiisto oo fa yuxfikum, Ilaahay idinku ilxaaxiyo, xoolihiina bixiya bixiya la yidhaahdo, tabkhaluu, waad bakhayleysaano, shilin dhiibi maysaan. Wayukhrij, wuxuuna soo bixinayaa markaas Allah, adqaanakum, uurgunudkiina iyo xiqdigiina aada necab tihiin. Wax bixiya qofka idin yidhaahda, nacaybkaad necab tihiin iyo lixajecla xumada qalbigiina ku jidha ayaa markaa banaanka kusoo dhici lahaa. In yas'alkumuuhaa, xoolihiina oo dhan haddii Ilaahay idin weydiisto oo fa yuxfikum, idinku ilxaaxo, macnaha laydinku celceliyo, tabkhaluu, waad bakhayli lahaydeen. Wayukhrij, wuxuuna soo bixinayaa markaas Allah, adqaanakum, uurgunudkiina iyo ciilqabkiina aada u ciilqabtaan qofka yidhahda waa bixiya ayaa banaanka kusoo dhici lahaa. Allah wuxuu yidhi: haa antum, haa antum, warhoy kuwaanow, haaulaai yaa haaulaai, warhoy kuwaasow, tudcowna, waxaa laydinku yeeraya dadii muminiinta ah, waxaa laydinku yeeraya litunfiquu, inaad bixisaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa xoolihiina inaad ku bixisaan wax ka mid ah ayaa laydinku yeeraya. Waa sakadii 2.5%, wax yar wey. Fa minkum, waxaa idinka mid ah haddana dadii muminiinta ah, man baa idinka mid ah duul yabkhalu, ku bakhaylay, xoogaaga yaraa oo sakadii sadaqada ahaa dad ku bakhaylaya idinka mid ah, waxba aysan ka baxayn. Waman yabkhal, qofka bakhayla oo wixii la yiri bixi ku bakhayla oo xoolihiisa aan waxba ka bixi, fa inamaa yabkhalu, waxa uun xoolihiisa kala bakhaylayaa uun, can nafsihi, naftiisa unbuu kala bakhaylaya. Bakhaylidaas meel kale aadi maysee, naftiisa unbay wax yeelaysaa. Xoolihii Ilaahay daacadiisa iyo sakadii iyo sadaqadii uu kaga bakhaylay waa uu ka tegayaa, haddiiba ay ka dameeyaan ciqaabkoodii unbuuna helayaa markaas. Fa inamaa waman yabkhal, qofka bakhayla oo xaqii xoolaha la yiri ka bixi ku bakhayla, fa inamaa yabkhalu, wuxuu ku bakhaylayaa uun, can nafsi, naftiisa unbuu kala bakhaylayaa, cid kale wax yeeli maayo. Wallaahu, Allahna sidiisa, alqaniyu, Allaha qaniga awey oo deeqtoon, isagoo cidna uma baahan. Wa antum walxaali antum idinkuna dadow alfuqaraau, kuwa Ilaahay u baahan baa tihiin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxba noogama baahna, innaga unba Allah u baahan. Wain tatawallow, haddaad jeensataan dada muminiinta ah Ilaahay daacadiis iyo waxbixintii khayrka haddaad ka jeensataan, yastabdil, Ilaahay wuxuu bedel qaadanaya, qowman qolo, hayrakum, idinka aan ahayn ayaa Ilaahay idinku bedelaya subxaanahu wa tacaala. Adduunka waa laydin dhaafinayaa, dad kalaa Ilaahay keensanaya oo idinka aan ahayn. Uma dabadeedna laa yakuunuu ahaan mayaan kuwa laydinku bedelay amhaalakum, sidiiniyo kale ahaan mayaan, kuwa maxaan ku bukhala ah oo aan Ilaahay caabudin noqon mayaane, dad idinka fiican bay noqonayaan. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.